Ciyaaryahan Maano oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii gobolka Gabiley ka ciyaari jiray sanadadii hore ayaa maanta deeq qalaba soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley, waxaana halkaasi si rasmi ugu wareejiyey maayarka caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka warshadaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kaloo ciyaaryahanada. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Maano oo gartay inuu isbarbar istaago dhallinyarta isboortiga, ti oona cidnana wargelinin oona odhan kaalay, isagu damcay inuu garaadkiisa tigidh u soo goosto, uu barbar istaago dhallinyarta gobolka ahaana, horena uu ahaa xulkii dhallinyartii gobolka ee ciyaartooyadii hore, oo gartay isagu inuu isbarbar istaago muruq iyo maalba, oo u soo huray naftiisii, oo aynu ognahay inuu tigidh u soo goosto.
Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkaa inaynu qaadno tii baaskaynu haysanee, ta baasketka labaad iyo ta futkaba inaynu qaadno. Waxaanaynu jecelnahay inaynu walaal carruurteennaasi aynu la barbar taagnaano hiil iyo hol.
Waxaynu joognaa madal qurux badan oo ay joogaan waxa weeye ciyaartooyadii waaweynaaye gobolka iyo gobolka Maroodijeex aynu xadka wadaagno. Waxaynu joognaa madal qiimo badan oo ciyaartooy ka mid ah xidigyadii Somaliland soo maray, ka mid ah halyeeyadii gobolka Gabiley kubadda cagta, oo muddoba u joogay halkan inuu dhiirigeliyo, tababar siiyo ciyaartooygii gobolka uga qaybgelayay tartanka gobollada, oo tigidh intuu u soo goostay aqoontiisii ku contribute garaynayey kooxda kubadda cagta iyo kooxda kubadda koraygaba, oo maantana waxa weeye markii hore aqoontiisii iyo xirfaddiisuu la berber taagnaa, iminkana maalkiisii buu la berbertaagay oo dee dirayskaa quruxda badan iyo qalabkaa kale ayuu caawa nugu wareejiyey saan ugu wareejinno ciyaartooyga iyo macallimiinta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa tallaabo ku dayasho mudan.
Cadeedda iyo milicda kulul waxa weeyaan ciyaarsiinayey ama uu siinayay tababar ciyaaryahanada. Waxaa laydinka baahan yahay markaa inaad soo celisaan midhaha laydin geliyey oo aad tacabkaa uu idin geliyey muruq iyo maalba leh.
Inaan maanta deeq ahaan waajibkayga aan ku guto, inaan diriis aan ku taakuleeyo oon kula garab istaago dadaalka ay ku jiraan maamulka, aniguna inaan bixiyo haddii alla yidhaahdo. Waa diriis iyo caagadihii biyaha lagu cabbeeyey. Intaas ayaan doonaya inaan ku wareejiyo maayarka gobolka Gabiley.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.